Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaa naga mudan meel walba aad joogta, waa saaxiibkiina Caawkayaro Muqdisho TV-na waa naga daawanaysaan. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, barqo wanaagsan. Miyay Kenya bixin doontaa jawaabta dacwadda badda oo maanta laga sugayo? Waxaa maanta gebi ahaanba ku eg wakhtigii dowladda Kenya loo qabtay inay kaga jawaabto dacwadii dhanka badda oo dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay, waxaana laga sugayaa inay jawaabta la wadaagto maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Bishii Febraayo sanadkan, maxkamadda ICJ waxay go'aamisay in la furi karo galka muranbadeedka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dhinac walba laga dalbaday soo dhammaystirka sheegashada badda. Kadib dood dhex martay qareennada labada dhinac oo ay maxkamadda dhegaysatay, ayay kuwa Kenya u qabatay inay soo gudbiyaan kiiskooda la xiriira muranka ay ka qabaan dacwadan in ay maxkamadda qaado, iyada oo u qabatay inta u dhexaysa 18-ka Juun ilaa iyo 18-ka December 2018 oo maanta ku eg. Dacwadda badda ayaa waxaa furtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Kenya ay ruqsad siisay shirkado shidaal sahmiya, kuwaasi oo baaritaan ka sameynayay meel ka mida biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in muranka biyaha ee labada dal u dhexeeya ay tahay in ay meel gaara ah oo maxkamad ahayn ku xalliyaan, hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka biyadiiday, waxaana ay ku guulaysatay in maxkamadda geliso ama gasho kiisas oo ilaa iyo hadda taagan. Haddaba waxaan u rajaynaynaa dadka iyo dalka Soomaaliyaba inay dib u helaan baddooda oo ay bixisay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan wasiiradii markaasi u qaabilsanaa arrimahaasi oo lagu eedeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo berihii dambe qas ballaaran ku hayay dowladda dhexe, iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo labadaba iminka u muuqda inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo adduunkao dhan ku eedeeyey in ay qas iyo qalalaase ka wado iyo burburin qarannimada ummadda Soomaalida, mar walbana isku dayeyso in ay luuq kasta usoo marto, iyadoo abaabulaysa odayaasha qabiilada, odayaasha siyaasiyiinta ama dhaqaale doonka ah ee siyaasadda ku jira, iyadoo waddo walba usoo maraysa inay hagaldaaciso dowladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweyne the President Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dadka Soomaalida ay sida aadka u jecel yihiin go-aanka adag, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay ku guulaystaa inaad soo celisaan maqaamkii iyo hidihii iyo sharaftii dadka Soomaalida ay ku dhex lahaayeen dunida. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan taageerno wanaagga iyo guusha ay noo wadaan madaxdeenna, kuna taageerno nidaamka iyo soo celinta iyo go-aan qaadashada wanaagsan. Ha iska ilaaliyeen hal qodob oo ah in ay ku fududaadaan dadka xasaasiyadda qaba ee dhanka qabiilka, mar walbana ay iska xalliyaan. Waad ku mahadsantihiin. Halkan waa Muqdisho TV, saaxiibkiina Cawkeerana warbixintaasi uu idinla socodsiinaya. Asalaamu calaykum.